Asalaamu calaykum, magacayga waa Sayid Abuukar. Maalmahan waxaan wadnay sheekooyin, caawana waxaan wadnaa qayb ka mid ah sheekooyinkaaseyto. Cashada kadib waxaan weydiiyey halka aan shidaal ka heli karo. Wuxuu i dhahay, "Waa maxay shidaal?" Waan la yaabay markaas. "Ma isticmaashaan miyaa gaari?" ayaan ku dhahay. Wuu igu qoslay. "Maya, anaga gaari ma isticmaalna ee fardo ayaan isticmaalnaa," ayuu igu dhahay. Waxaan is dhahay, maxay u yeelan waayeen gaari? Laakiin asaga kuma dhihin. Halkaas waan ku faraxsanaa. Waxaan joogay maalintii oo dhan. Kadib aniga iyo gabadhii waxaan isu raacnay bannaanka beerta. Waxaan arkay gabadhii oo murugaysan. Waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday, "Kuuma sheegi karo. Waadna soo booqatay oo keliya. Annagana waan ku macsalaamaynaynaa caawa." Ma fahmin, laakiin waan jeclaaday. Sheekadeenna caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa habeen dambe iyo qaybteedii kale.